Ninkaas Netanyahu la yidhahdo waa nin asagii maxkamadda caalamiga ay xukun ku riday oo in lasoo qabto ay tiri, maxkamadihii dalkiisana ay dembiye u haystaan musuq maasuq. Madaxdeenna oo weliba gaar ahaan madaxweynaheenna hadda, waxaan aaminsanahay inuu ogaa arrimahan soo socodka. Wax soo socday waay, wax ma aha maalin lagu soo booday. Maxay arrintan midnimada ummadda Soomaaliyeed khalkhalka gelinayso oo dhibaatada u geysanayso? Maxaa looga hadli waayo? Waxaa lagu mashquulsanaa arrimo oo gudaha ah, yacni mucaarad iyo muxaafad iyo dowladdu doorasho iyo marka hore horta aqoonsada Palestine. Jawaabtooda taas wey. Palestine markay aqoonsadaan oo ay dowlad noqoto Palestine, markaa wixii kale ha laga hadlo. Nimankaan dhahayo waan aqoonsanayna, baddaas inay soo degaan, mar haddii soo degaanna ka kicin kari maysid. Waxay ku xisaabtamayaan 100-ka sano soo socda, ma aha wax hadda ay ku xisaabtamayaan. Soomaaliya haddayba divisible tahay ooba la kala qaybin karo oo laba loo kala goyn karo, Somaliland hadday dad dhex jooga ay dhahaan annaga waan ka go'aynaana, ayadana de waa logical. Marka waxa meesha ka dhacayna taas waa gobolka Waqooyi Bari dadka deganaa ayagaa dheheen annaga waan ka go'ynaa de, haddayba Soomaaliya la qaybin kara, annagana aniga inka baxnay. Ha Maxida, waa mahadsanta horta martiqaadkaada igu samaysay stuudiyahan kugu soo booqdo maanta. Arrintan horta aad baan uga xumaaday, Soomaali ahaan, Muslim ahaan iyo shaqsi ahaanteydaba aad bay ii taabatay, sababtoo waxaa weeye waa wadankanagii Soomaaliya iyo dadkeena Soomaaliyeed oo duulaan cad lagu soo qaaday dowladda Yahuudda. Su-aasha aan aniga isweydiina ugu horeysa waxaa weeye, marka uu leeyahay dalkaas ayaan aqoonsanay oo dal u aqoonsanay, muxuu naga helayaa wey su-aasha. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inay ku baraarugaan aqoonsi marka laga hadlaayo oo dowlad la rabaa la aqoonsado. Inta hadda sanadihii ugu dambeeyey, 30-ka sano ama 40-ka sano ugu dambeeyey, Qaramada Midoobey saddex wadan baan xasuusanaa in ay dal cusub ay u aqoonsadeen: waa Eritrea, South Sudan iyo East Timor. Marka waxayna ahaayeen wax ay garwadeen ka ahayd UN-ku, ay garwadeen ka ahaayeen oo la isku waafaqay. Marka haddii ay dowladdaas Yuhuuddu ay tiri waan aqoonsanay, waxaa weeye horta waxaa la yidhi kabatole kabtiisaa la fiiriyaa. Marka dowladda horta wax aqoonsanayso waa inaad eegtaan waxay tahay haddaad dadka Soomaaliyeed tihiin. Dowladdaas waa dadkaas aad aragteen oo Palestine oo Gaza wixii ka dhacay labada sano ugu dambeysay oo dadka muslimiinta ah oo masaakiinta lagu gumaaday dowladda ka dambeysa weeye. Netanyahuna, gaar ahaan ninkaas Netanyahu la yirahdo, waa nin asagii maxkamadda caalamiga ay xukun ku riday oo in lasoo qabto ay tiri, maxkamadihii dalkiisana ay dembiye u haystaan musuq maasuq iyo waxyaalo badan oo sharciga dalka Yuhuudda aan waafaqsan oo sameey loo haysto. Marka nin sidaas ah horta hadal uu yiri uma malaynaa ummadda Soomaaliyeed inay wax u dhimayso, laakiin waa weerar cad oo sida ay haddaba ka jawaabeen wadamada Carabta, wadamada Afrikaanka, Ururka Midowga Africa, dalkii Soomaaliya, dalalka Soomaaliya daneeyo dhan oo xataa Maraykanka ku jiro, oo ay diideen oo ay dhaheen waxaas hadda wax soconayo ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed horta isdejiya. Bishaaradu waxaa weeye horta wax ka soconayo waxa ay Yuhuuddu ay samaysay ma jirto. Dadkeena Soomaaliyeed marka oo yani guud ahaan madaxdiisa weeye dhibka meeshu ka taagan yahay. Madaxdeenna oo weliba gaar ahaan madaxweynaheena hadda, waxaan aaminsanahay inuu ogaa arrimahan soo socodka. Waa wax soo socday waay, wax ma aha maalin lagu soo booday, waa wax labada sano ugu dambeysay ama xataa ka badanba laga soo shaqaynayay. Marka inta ayada ah inta lagu jiray, xaggey dowladdeena, dowladda federaalka, xaggey joogta iyadu? Maxay arrintan midnimada ummadda Soomaaliyeed khalkhalka gelinayso oo dhibaatada u geysanayso? Maxaa looga hadli waayey? Waxaa lagu mashquulsanaa arrimo oo gudaha ah, yacni mucaarad iyo muxaafad iyo dowladdu doorasho iyo waxyaalo maaragtay oo aanan marka loo eego midnimada iyo wadajirka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika, yani siyaasadda Geeska Afrika iyo geopoliticska ka jiro Geeska Afrika, wax aanan macno u sameyneynin bay ku mashquulshay dowladda.
Macnaha sidaad ogtahay Muxiidiin iyo 2 sano ugu dambeysa waxaan ku mashquulsanayn doorashaa la qabanayo iyo lama qabanayo iyo waa cod iyo waxaasa lagu mashquulsanaa. Arrintaana way socoto. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo baarlamaanka federaalka oo dhisan, hawshooda xaggay aada? Marka waa hawl ay gabeen. Midda kale, madaxdeen oo dhan, kuwa waqooyiga iyo kuwa koonfurta iyo meel walba ay joogaan, way dayaceen ummadda Soomaaliyeed oo laa 30-kii sano lasoo dhaafay ama 34-ta sano lasoo dhaafay. Maxaa arintan ay meel u qabsan weyday? Midnimada ummadda Soomaaliyeed maxay u noqon weyday arrinta koowaad oo laga wada hadlo oo meel la isla dhigo? Dadku waxaa weeye dugaag maaha, wada hadal bay isku afkartaan. Yacni ummaddu inay kala tagto, inay isla joogto, labadaba way dhacdaa, laakiin in la wada hadlo oo arintan mudnaanta koowaad la siiyo, oo dowladda federaalka ay mudnaanta koowaad siiso, oo dowladda Somaliland oo hadda dhahaysana la aqoonsada ay mudnaanta koowaad siisa, waxay ahayd sida ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan ee dhulkaas Ilaahay siiyey barwaaqada ah ay ama ay u wada noolaan lahayd, si nabad ugu wada noolaan oo wada jir ah oo midaysan, oo wax alle wixii xurguf dhexdana wada hadal iyo lagu dhammayn lahaa bay ahayd inay ka shaqeeyaan. Dadka Soomaaliyeed waad gabteen baan leeyahay. Madaxda ummadda haddaad tihiin laas oo 30-ka sano usoo talinaysa, waad gabteen. 30 sano, 30 jirka maanta joogo, waad gabteen wixii la rabo. Macnaha waxaa annaga dhallinyaradanada shaqo ma haystaan, horumar ma haystaan, waxbarasho wanaagsan ma haystaan, caafimaad wanaagsan ma haystaan. Meel kasta oo Geeska Afrika oo Soomaaliya aan ka degannahay, oo macnaha Soomaalida, Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano, meel kastoo degan yahay ma haystaan. Waa dad ku nool maalin walba wax maxaad helaysaa maanta, qof walba wuxuu dhuunta marin lahaa oo ka fikirayo. Midnimo ma haystaan, nabadgelyo ma haystaan. Waxaas marka madaxda hawshii madax aad ku noqoteen oo aad dadka siyaasiyiinta aad ugu noqoteen maxay ta marka? Ma waxaa weeye inaa ani kursigan maanta helayaa, beri ninkaana igu haysto, intaas unbay sheekadiina kusoo ururtay. Markaan waxaan leeyahay arrintan horta marka ugu horeyso, aniga sidaan hadayta iri, bishaaradu waxaa weeye waxba kama soconayaan, sababtoo ah waxaa weeye laba qaawan isma qaado. Niman siyaasiyiin ahoo iska danaystayaal ah oo ama koonfurta ha joogeen ama waqooyiga ha joogeen, iyo nin isagiiba loo haysto dembiyo oo dagaal iyo dembiyo wadankiisii loo haysto, wax ay ka wada hadleen oo ay dhaheen waxba is aqoonsanayna, horta waxba kama soconayaan. Caalamkana waxaas kama socdaan. Marka horta dadkii ha isdejiyeena iyaynan waxba isku wareerin. Laakiin waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda baarlamaanka oo magaalada Muqdisho fadhido midnimada Soomaaliyeed inay raadiyaan, inay shaqadooda koowaad ka dhigtaan inay midnimada Soomaaliyeed raadiyaan, inay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga ma la baxay Somaliland waxa ay tabanayaan miiska lasoo saaro, laga wada hadlo, ayaguna ay soo fariistaan miiska baa loo baahan yahay. Yacni ma kusii socon karno 30 sano oo soo socda oo kale inaan ku jirno. Nimankaas waxay rabaan baddaas bay u baahan yihiin. Nimankaan dhahayo waan aqoonsanayna, baddaas inay soo degaan. Mar haddii soo degaanna ka kicin kari maysid. Waxay ku xisaabtamayaan 100-ka sano soo socda, ma aha wax hadda ay ku xisaabtamayaan. Mandaqadaas weligan anagaa deganin, cid kalena naguma qabsanin. Inaan marka hadda maanta aan u xeerino oo u wareejino ummado kale ma jirto. Annaga dad muslima aan nahay, dadka Soomaaliya dad muslina waaye. Maka iyo Madiina dhinaca kale ka saaran dekadaheena, Berbere iyo Saylac iyo Boosaaso iyo dhinaca kale markaa ugu degtay wax yar bay u jirtaa Maka iyo Madiina. Ma doonayna meeshaas inay marka ay soo ay wax khatar gelin karo dhulka barakeysan oo dadka muslimiinta ay ku nool yihiin, in aan macnaha anagu ka shaqayno, in aan anagu noqono dadkii dhibaatadii loo geysan lahaa dhulka barakeysan meeshay ka bilaabanaysa inaan anaga noqono maaha. Anaga dad muslimiin aan nahay. Islaamnimada waxaynu soo gaartay waqtiga isagoo nabigaba nool calayhi salaatu wasalaam ayayna soo gaartay. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan raalli kama aha, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen. Marka nimanka siyaasiyiinta ohow, adinka ayay intaa lah inaa ummadda Soomaaliyeed ama inaa isu keentiin oo wada hadashiisiin oo dhibkii dhex maray aad ka daaweysiin oo aad isu keentiin, ama ka hor leexda dadka dhallinyarada iyo dadka waxgaradka, culummada iyo siyaasiyiinta waxgaradka oo dhallinyarada oo farada badan oo dalka Gees walba joogo, ayagana waxaan leeyahay, waa maanta waa maalintiin, talada adinkaa iskale. Odayaashan 30-ka sano soo kusoo fashilmay siyaasadda waddanka, koonfur ha jooga ama waqooyi ha jooge, oo kusoo fashilmay, iyayna dalaweyn ka turin oo 30 sano oo kale iyayna idinka burburin. Marka annaga haddaan kusoo koobo, arrintan waa arrin xun, waana arrin in la aqbalo inaan la aqbalo aan marnaba meesha lasoo dhigin. Dadka Soomaaliyeed bayna arrinta u taallaa. Kuwa madaxda hadda sheeganayana haddayna waxba ka qaban karin, dadka ha ka hor lexdeen. Waa in ummadda Soomaaliyeed la sokeeno, waa in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo. Daawada halkaasi ku jirtaa. Wax kasta oo lagu heshiiyana oo ummadda ku heshiisana, ama haddii la kala tagayo, haddii waa in ayaga Soomaaliyeed ay dhex marto. Haddii la kala tagayo, waa inay Soomaali ku heshiisa sidaas. Haddii la midoobo, dib loo midoobayo, waa inay Soomaali arrintaas ka imaato. Inta loo yeeranayo cadow dibadda looga yeeranayo, cadowga asagoo dantiisuu rabaa, adig kuma rabo, mana kuu fulinaya waxaa rabtid. Shalay waxaan dowladda dariska nala ah oo Etoobiya ayaa dhehaysay, "Waan aqoonsanaynaaye, badda hana la siiyo qayb," bay dhehaysa. Aawe hadda? Miyaad hadal ka maqasheen? Waa maya, waxba ma hadlay, because ayagu waxay ilaalinayaan xeerka ururka Midowga Africa ay ilaalinayaan. Xeerka Midowga Africa wuxuu dhigayaa in wadamada sovereignka ah oo yani sida Soomaaliya oo kale iyo wadan kasta oo Afrikaan ah oo xor ah inaan xornimadiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirka dhulkiisa aan la fargelinin. Xeerka waxay ku qoran tahay AU-ga ama African Unionka iyo xeerka caalamiga ee UN-ka u yaalla adduunka. Marka cid ku degdegi karto waa cidda keliya ku degdegi karto waa cid dambiile ah, sida Yuhuudka oo kale. Waa dambiile, waa nin dambiile oo dadkiisana ay haystaan, adduunkana maxkamadda caalamiga ahayd oo adduunkana ay haysato, oo hadda wadamada saxeexay maxkamadaas oo xubnaha ka ah hadduu tago waa la xirayaa, dowladdiisana way xiraysaa haddii lagu helo dembiga lagu helay. Marka nin dambiila inuu maanta noo yeeriyo wadajirkanaga inuu waxba ka jirin oo dadka Soomaaliyeed wadajirkooda waxba ka jirin, yani waa nasiib darro. Wixii waxaas ka shaqeeyeyna ma aha wax u danaynayo ummadda. Dhallinyarada waqooyiga degan, culummada iyo dadka waxgaradka ah waa in ay arrintan jawaab ka bixiyaan. Dowladda Soomaaliyana aniga eedda ugu badan ayadan saaraya, sababtoo shaqadeedii ayay gabtay oo ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankaba waxay gabeen ujeedadii koowaad ay u dhisnaayeen oo ah ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Waxay ahayd arrintan in ay markay bilaabatayba ay la socdeen, dadka Soomaaliyeed ay ku wargelinayaan, waxa ay ka qabanayaan ay usoo bandhigaan bay ahayd. Inay marka last minute markay waxay dhaceen oo xeere iyo fandhaal kala dhaceen inay boodboodaan oo kolba dhinac u ordaan ma aha. Yacni waan ognahay dowladdu waxay leedahay institutions iyo maaragtay security institutions bay leedahay, ama waxay leedahay dad oo arrin oo khibradooda iyo shaqadoodaba ay tahay inay la socdaan khataraadka waddanka kusoo socdo. Marka arrintan way ogaayeene, maxaa wax looga qaban waayo? Haddiise hadda ay arrinta dhacday, wayba dhacday. Waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan wax cad oo concrete ah oo laba af leh, mid ah difaacidda waddanka inaanan nimankaas waxa ay qorshaha ay wataan oona hirgelin, oo nimanka Yuhuudda waxay wataan, iyo arrinta waxaanba keentay dadka Soomaaliyeed oo kala maqan in ay ka dhigtaan priority number one. Waxaan kale oo yacni isjijiidka iyo siyaasadeeda koonfurta ka jiro macnadarrada ah intay joojiyaan, in ay usoo joostaan dadka Soomaalida kala maqan si lasuu keeni lahaa. 34 sano is enough. Waa wax yani wax khayr caadi waa inay dad ummad 34 sano kala maqnaato, waxna ayna isla garanin, waxay rabaan ba ha noqdeen. Yani ma aha in maanta Jabuuti waa dad Soomaaliyeed baa degan, dal bay noqdeen. Waxay ahayd wax ay dadka Soomaaliyeed ogolaadeen marka xorriyadda la siinayo. Dadka Soomaaliyeed intiisa kale ayaa ogolaa in Jabuuti xorriyaddeeda la siiyo ayadoon wax shuruuda lagu xirin oo siday rabaan ay u noolaadaan. Taana waa la samayn karaa. Gobolladan waqooyi hadday arrintu ka fursan weydo oo ay noqdaan inay dad nool oo yani dal noqdaan, hadday noqdaan, waa inay ku noqdaan annagoo isjecel oo walaalnimadii sidayna noo tahay Oo aan cadow isku ahayn oo aan cadow isugu yeeranaynin waa inay u dhacdo. Haddii kale waa in sida aniga aan jeclahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastaba joogaan, ama Hargeysa ha jooga, ama Muqdisho ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, uu jecel yahay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed siday weligood ahaayeen inay isugu yimaadaan. Aniga maalan Muxuyidiin, shal aroos baan u imid halkan. Arooskeen wuxuu dhexmaray dad Soomaaliyeed oo qabaa'il kala duwan ah. Qabaa'ilka hadda weliba meel walba qabaa'ilka siday isu haystaa waad ogtahay, laakiin haddana marka aroos la isugu yimaado, walaalnimada, wadajirka iyo isu hambalyeynta iyo isjacaylka markaad fiirisid, waxaad dhahaysaa dadkan sidee bay u kala qaybsan yihiin? Maxay bay ku kala qaybsan yihiin dadkan? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku dhaqan, waa isku af, yacni xeerarka iyo waxyaalaha guurka iyo qaabka iyo quruxda laisugu imanayo. Maxaa diiday inay siyaasiyiintu sidaas yeelaan oo shaqadooda qabsadaan? Yani siyaasigu, yani haddii aad waa wax, waa contract. Guurku waa contract oo dad dhex marayo. Ummadda dhan baa isugu yeeray, 200, 300 qof aa isugu timid oo goobjoog ka ah contractigaas iyo macnaha wadajirkaas labada qof oo guriga lagu dhisayo. Siyaasaddu so ayaduna contract ma ah? Iyo ummadda in contract dhex maray, bulsho meel wada degan, yani heshiis dhex maraya wey siyaasaddu. Heshiiskaas marka dadka qabanayo waa inay yihiin dad u qalmada oo yaqaana xeerarkeedii, aqoonteedii, caqligeedii iyo xigmadeedii leh. Waxaad moodaa taas inay annaga naga maqan tahay. Yacni sida ay dadkeena dhaqankeenna ay u wada haystaan oo ayna isugu khilaafsanayn, waa inay siyaasiyiintuna ay meesha ayagoo isticmaalaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo asluubta iyo diinta Islaamka ee wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayagoo isticmaalaya, ha isu yimaadeeno, si wanaagsan ha u wada hadleeno, wax meel ha isla dhigeeno. Laakiin maaha in loo kala ordo cadowga ummadda iyo cadowga adduunka. Yacni dowladda Yuhuudda adduunka o dhan, macal dowladdan Canada oo annaga hadda la joogno, ayaa tiri Falastiin baan aqoonsanayna. Dowladda Yuhuuddu hadday rabto inay ummad aqoonsato, dadkaas Falastiiniyiinta oo ay leynayaan maalin walba oo xeerarka caalamiga oo dhan oo UN-ka ama ha ahaadeeno ururada yani goboleedka, European Unionka, African Unionka, ururada Asia iyo meel walba ka dhisan, ay kulli isku raaceen in dadkaas two state solution wax la yidhahda ama laba wadan oo isgarab degan inay noqdaan, Israa'iil iyo Palestiin ay noqdaan, ayadoo oo isku wada raacay bay diidan tahay Yuhuuddu. Ilaa 1967-dii waxay diidan tahay inay dhulka Carbeedna ay ka baxdo oo 67-dii qabsatay, oo xeerar caalamiga ka yaalaan, dadkaas Falastiiniyiintana ay noqdaan laba wadan oo isgarab degan bay u diidan yihiin. Marka maxay adiga ku aqoonsanayaan? Maxay ku aqoonsanayaan oo kugu falayaan adiga? Marka adiga dad kaloo muslinaa tahay, dad madow baa tahay, muxuu ahaa, dad wax xiriira inka dhexeeya ma nihin. So marka maxay kugu aqoonsan? Wax kale kuma raa, waxay u socdaan waxaa weeye waxaa loo socdaa dhulkaagaa loo socdaa. Dhulkaagaa ayaa la rabaa in ummad kaloo islaama lagu dhibaateeyo iyo adigana lagugu dhibaateeyo baa la doonaya. Adaa la rabaa dhuunta in lagu qabto. Ma aha wax oo hadday wax aqoonsanayaan, dowladda Qatar baa tiri, dadkao dhan baa dhahay, anigaa dhahayo, waxaa adinku marka hore horta aqoonsada Palestine. Jawaabtooda taas wey. Palestine markay aqoonsadaan oo ay dowlad noqoto Palestine, marka wixii kale ha laga hadlo. Qaar baa waxay ku dhahayaan Palestiniin baa meesha lasoo dejinaya, oo Palestiniinta meesha lasoo dejinaya oo dad muslimiin oo lasoo qasbo, lasoo raafay, marka adi lagula soo dejinayo, adigu maxaa ta marka maxaad ku doorsataa arrintaas? Marka maxaad heshay? Waxba maad helin. Marka waxaan leenahay dadka yaan la dhuminin. Nimanka siyaasiyiinta oo waxaas ku talinayo, dadku waa inay fahmaan, waa in la weydiiyo su-aasha ah maxaa anaga, maxaa dadka waxay dhahaan markii la yidhaahdo waxaan mashruuc markay isla gelayaan, maxaa aniga iigu jiro waa la is weydiiyaa. Waa in la isweydiiyo, war annaga Soomaali haddana maxaa noogu jira heshiiskaas asaga? Maxaa anaga noogu jiro? Maxaan ka faa'iideynaa? Because haddaad waxba ka faa'iideyna, aqoonsi ma aha faa'iido. Aqoonsi oo hal wadana faa'iido ma aha. Aqoonsi oo UN-ka waa aqoonsan haa faa'iido waay, laakiin hal wadan oo asagiiba caga badan aan ku taagnayn, adduunka dhan ka hor yimid oo fawdo ah. Fiiri, yani adduunka xeerar buu ku socdaa. Waxa ay Somaliland raadinaysa waxaa weeye fawdo ma ah, waxay rabaa in la aqoonsado. Marka aqoonsigu fawdo ma ah. Marka qof fawda ah inuu ku aqoonsado ya ma aha. Waxaa weeye in dadka caalamku inuu ku aqoonsado, caalamka oo fawdo ahayn. Yani markaad haddii aad fawdo isaga noolaanaysa, qof walba isaga noolaan karaa, laakiin dowladda Yuhuudda oo dowlad fawdo ah Cid ay aqoonsatayna wax kasoo qaad ma laha, sababta ayagaa fowda ah, ayagabaa diida xeerarka caalamiga oo dhan diidan, xeer kasta oo soo baxo, xataa dagaalka kii lagu joojina ayagaa diiday. Marka ani waxaan leeyahay tala ahaan dadka Soomaaliyeedo, marka hore isdejiya. Wax ka soo baxayo oo arrintan oo maaragtay tii meeshay martay unbay mari doontaa biidni illaahi, sababta dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, Ilaahay bay baryayaan. Intaan in ka xun baa la isku dayay in lagu sameeyo si loo baaba'sho dadka Soomaaliyeed. Horta muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed oo degan waqooyiga dhibaatooyin badan baa dhex maray oo waan ognahay oo dagaala dhex maray oo laakiin waa inay dhaqankan ah maaragtay kir iyo wir iyo Carta ah baa meesha ka dhacay. Oo macnaha waxaa weeye dowladda tallaabooyinka ay qaadaysay waxay ahayn tallaabooyin markii aad fiirisid yani ujeeddada ay leedahay ay saxan tahay, laakiin qaabka iyo tacticada loo maraayo ay khaldan yihiin. Sababtoo meeshan boog oo culus baa taallo, dhibaato weyna ka dhacday, dhibaataa ka taagan. Marka markii aad wajahayso waa inaadan dhuminin, yani adoo raadinaya ujeedadii guud iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeedii, inaad haddana ilaalisid inaad dab kusii shidin oo aadan maanaha wixii ka dhigin wax laisku caraynayo ama laisugu faanayo iyo in laga dhiga ma aha. Ya anigu kolley anigu waxaan aaminsanahay haddii ummad intay isu timid ay samaysteen gobol oo ay dhaheen anaga gobol baa noqonaynaa, in la aqoonsado wey. Gobol kastoo Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in la aqoonsado waay, laakiin haddana waa inaan laga tegin akhlaaqda loo baahan yahay iyo marka arrinta ay sensitive tahay sida loo gelayo iyo meesha. Iyo aniga de meesha ay gala jirta waxaa waayaba in meeshaas la isla soo gaaraba ma ahaynba. Waxay ahayd madaxdu inay marka ugu horeysaba shaqadooda koowaad ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, gobol gobol iyo marka laga soo tago. Inay waan ognahay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo maqan, gobolada waqooyi in ay gadoodeen oo ay maqan yihiin waa la ogyahay. Waxaanan ogeyn tan ilaa iyo 30 iyo dhowr sana la ogyahay. Marka ugu horeysaba yani wax oo kusoo bood ah looma baahno mar walba, wax kasoo booda looma baahno. Mar kasta waxaa loo baahan yahay in waxa long term laga fikiro ama waqti macnaha waxa mustaqbalka dheer ee soo socdo in laga fikirayo ayay ahayd. Marka laakiin anigu Muxudiin, aniga weli ahaan Muxudiin, in gobolkaas uu noqdo state anigu waan aaminsanahay oo ay noqdaan, sababtoo haddii yani ay Soomaaliyaba la qaybin karo, haddii Soomaaliyaba laba loo kala qaybin karo oo la dhihi karo Somaliland iyo koonfur, macnaha koonfurta Soomaaliya la kala dhihi karo, gobolada gobol kasta oo ka mid ahna sida koonfurta Soomaaliya ama gobolada waqooyina ayagana waa la qaybin karaa. Sababtoo haddaad adigu qaybintii bilowday, ayaga way qaybsami karaan. Haddaad xasuusta Muxuudiin, dalkan Canada degannahay, gobol baad had iyo jeer jecel inuu ka go'o dalka oo separatist oo Quebec baa la yihahdaa. Marka markii Quebec 1995 kii oo kale, 1995 ay laga qaadaya aftiba laga qaadaya ama vote ah inay maarata go'aan iyo inay joogaan bay doorteen. Marka waxaa jira dad fara badan oo reer Quebecois ah oo aan rabin inay midnimada Canada ay burburto oo rabin inay la joogaan Canada. Marka waxay dhaheen haddii aad adinku ka go'daan Canada, annagana idinkan ka go'inaa, sababta haddii ay Canada ay divisible tahay, Quebecna waa divisible. Marka ani waxaan leeyahay haddii Somaliland ay Soomaaliya haddayba divisible tahay ooba la kala qaybin karo oo laba loo kala goyn karo, Somaliland hadday dad dhex jooga ay dhahaan annaga waan ka go'aynaana, ayadana de waa logical. Marka waxa meesha ka dhacayna taas waay. Gobolka Waqooyi Bari dadka deganaa ayagaa dheheen annaga waan ka go'ynaa de, haddayba Soomaaliya la qaybin kara, annagana aniga inka baxnay. Dad kasta oo degan gobolkaasna way dhihi karaan. Marka ma aha marka in ayaga lagu ceebeeyo la dhaho maxaa u dhahdeen, because Soomaaliya o dhan baad kala goynaysaa adiga. Marka haddana ma dhihi kartid haddana aniga ma kala go'i karo, sababtoo adaa bilaabay, ma fahmaysa? Marka madaxda waxaasoo dhanna ma aha dadka shacabka. Ani marnaba ma ku eedeynaya arrimahan. Shacabka Soomaaliyeed ama waqooyi ha jooga ama koonfur jooga waa dad isjecel, waa dad yani isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad xataa afkaarta caalamiga oo ay aaminsan yihiin iyo dhaqankooda iyo qaabkooda waa pastoral society waaye. Waxaa waaye qabka ku jiro waa isaga mid dadka Soomaaliyeed. Hadduu horta in wax walba waxaa ka daran wixii haddii horey loo sameynin inaan laba sameynin baa kasii xun. Marka haddii uu hadda madaxweynuhu usoo joostay inuu raadiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu rabo mucaarid iyo muxaafid inuu intuu isu keeno hal mowqif laga qaato, Waa wax wanaagsan hadday sidaas tahay dee, haddayna ahayn yacni boor isku qarin iyo maaragtay political shots, macnaha inuu xoogaa ku helo political, haddayna ka ahayn sidaan horey dadka uga baranay siyaasiyiinta Soomaalida oo ay arrintu tahay dhab. Waxaan rabnaa in markii uu arrintaas shirkaa isugu yar aan loo kala kicin, in la raadiyo midnimada Soomaaliyeed. Marka dadka walaalaha Soomaaliyeed oo waqooyiga oo yani 34 sano ka maqan midnimada ummadda ka dhex maqan oo goonida isu taagay, waa in laiska weydiiyo sidee baan kusoo celin karnaa, sidee bay maxaan u baahana inaan samayno haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo kale oo midnimada jeclaa. Ilaa soo dad Soomaalidu waqooyi xataa dad ahbaa yaa aaminsan Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliyeed aaminsan. Marka in laisu keeno dadkaas Soomaali weyn aaminsan, inta laisu keeno la iswaraysto, istaraatiijiye cad oo aan loo kala kicinna la sameeyo, oo sidii dadkeenna la isu daaweyn lahaa oo wixii dhacay la isaga daaweyn lahaa. Oo uma malaynaya in dadka Soomaalida ku nool waqooyi inay diidan yihiin inay dadka Soomaaliyeed ay wadajir, because wadajirku xoog weeye. Unity waa xoog, unity is strength. Waxaa waaye midnimadu waa xoog, xoog dhaqaale weeye, xoog military weeye, xoog dhuleed weeye. Xataa dhulka baaxadiisa, si dhulka u kala weyn yahay, ummaduhu way ku kala xoog badan yihiin, oo dhulba dhulka kale intuu ka xoog badan, ka ballaaran yahay, wuu ka awood badan yahay. Population ahaan intaad ka badan tahay waad ka xoog badan tahay ummadaha kale. Yani marka laakiin adiga dhama lagaa dhiga dhowr boqcadood oo yaryar oo shan qof ay degan tahay meel walbo, tabar ma lihid. Marka qof kastoo Soomaaliyeed wuu rabaa wadajirka. Marka hadduu madaxweynuhu hadda uu shir ugu baaqay, madaxda kalena waa inay aqbalaan. Marka laakiin waa inaan loo kala kicin. Yani waxyaalo badan oo annaga siyaasiyiinta nada ku barta waxaa ka mid a hawl baa la bilaaba lagu dhihi, 2 maalin baa la isu imaanay, mar damba meeshii baa looga tegaya. No, waa in arrintan sidii loo bilaabay aan loo kala kicin ilaa xal la gaaro. Waa inaan laga harsanin, laga hooyanin, loo istaago. Ninka madaxweynaha noo ammaanta iyo ka noqon doonaba waa inay shaqadiisa koowaad tahay arrintaas, shaqada koowaad wey. Because dadka Soomaaliyeed hadday midaysan yihiin, xooggoodii baa soo noqonaya, qabkoodii baa soo noqonaya, walaalnimadooda soo noqonayso, dhaqaalahooda soo noqonaya, waxaa soo noqonaya sharafkoodii, waxaa soo noqonaya aqoonsigoodii, dad inay yihiin, ummad inay yihiin nool oo maaragtay. Hadda waana lagu digtaa. Marka anigu waan qabaa in laisu yimaado, laakiin waa inaan loo kala kicin oo sidii hore aan uga baranay inta 2 maalin lahaa hadlo haddana meesheedii laga sii wadanay.